Xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa yeeshay kala fadhigii saddexaad ee fadhigiisii toddobaadkaas oo ajandiis u ahaa ka doodista xeerka miisaaniyadda ku-celiska ah. Kulanka waxaa goobjoog ahaa 49 mudane, waxaana ujeedka kulanku uu ahaa ku-celinta xeerka miisaaniyadda si loogu soo daro wasaaradda cusub oo dhowaan lagu soo kordhiyey wasaaradaha xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo lagu ansixiyey xeerka miisaaniyadda Jubbaland. Xeerka miisaaniyadda ku-celiska ah ee Jubbaland ayaa waxa uu codeeyey 48 mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan, mana jirin cid diiday, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha guddiga habdhowrka Golaha Wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Shukri Wayrax Kaariye.
Fadhigiisa toddobaad taariikhda 22-kii bishii sideedaad 2021 lagu ansixiyey miisaaniyadda ku-celiska ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo lagu ansixiyey kooramka oo dhammaa 49, hal nin waa ka aamusay, 48na way ansixisay. Sidaa darteed miisaaniyaddii dowlad goboleedka Jubbaland sidaasay ku ansaxday oo ansax ku tahay.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la filayaa inay yeeshaan kulamo isdaba joog ah, waxaana u yaala shaqooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay doorashada xubnaha ka harsan aqalka sare qaybta ka imaaneysa Jubbaland.